Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 981 dabcadaha qaarkoodna waa 989. Wa can Caliy bni Rabiicata qaala shahidtu Caliya bna Abi Taalib radia allaahu canhu utiya bidaabbatin liyarkabaha. Caliy bnu Rabiica waxau yidhi waxaan xaadiray Caliya bna Abi Taalibin, Cali oo ina Abi Taalib ah, radia allaahu canhu, utiya bidaabbatihi liyarkabaha. Waxaa loo keenay daabaddiisii baa loo keenay Caliy bna Abi Taalib liyarkabaha, suu u fuulaa loogu keenay. Masaadirta qaarna wuxuu ku soo arooray bidaabbatin. Falammaa wadaca markuu dhigay Cali rijlahu addinkiisa fi rikaabi, meesha daabadda laga koro uu addinka saaray, qaala wuxuu yidhi bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Falamma istawaa markuu ku sugnaaday calaa dahrihaa, daabadda duudkeeda ama dhabarkeeda markuu ku sugnaado ku fadhiistay, qaala wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii sakhara lana haada, mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha markaa kan noo sakhiray oo noo leyliyey ama noo dulleeyey. Wamaa kunna lahu muqriniin, wuxuu noo sakhiray walxaal maa kunnaa aanaan ahayn lahu muqriniin, qaar isaga awoodayey inay dirqiyaan awoodaayey xaal aanaan ahayn ayuu Ilaahay noo sakhiroo noo leyliyo noo dulley. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, wa innaa annagu ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga rabbigayo ayaan u gedoomaynaa u laabmaynaa. Ama wuxuu noo sakhiray walxaal innaa annagu ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga rabbigayo aan u gedoomayno ayuu noo sakhiray. Uma qaala dabeedna wuxuu yidhi alxamdu lilaah, mahadii Allah bay u sugnaatay. Alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa yidhi, saddex goor ayuu ku celiyey. Uma qaala dabeedna wuxuu yidhi allahu akbar, Allah baa wax walba ka weyn. Alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa yidhi. Uma qaala dabeedna wuxuu yidhi subxaanaka innii dalamtu nafsii. Subxaanaka ay tansiihan lak, ilaahw xumaan ka dheeraan baa kuu sugnaato, xumaan baad ka nasahanto, waa ku nasahaya. Innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, yacni ku xadgudbay, waa ku tacadiyey naftayda, yacni dembigaan la imi. Fakhfir lii, ii dembi dhaaf. Innahu laa yakfiru adunuuba ila ant. Innahu ayna sha'na, arrinku laa yakfir adunuuba, dembiyada ma dhaafo weeye, ilaa anta, adiga mooyaane cid kale ma dhaafto weeye. Arrinku waa inaan dembiyada adiga mooyaane cid kale aynay dhaafin. Uma daxik, intaa markuu yidhi ayuu Cali bna Abi Taalib qoslay. Faqiila waxaa la yidhi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, min ayi shayin daxikt, maxaad ku qosashay? Sababta waxaad ku qosashay waa maxay? Shaygee sababtiisaad ku qosashay? Qaala wuxuu uhi ra'aytu annabiya sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay buu idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay. Facala kama facalt, xaaluu sameeyey sidaan sameeyey oo kale si la mida uu sameeyey, ay ficlan ka ficli haada. Uma daxik, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu intaasoo kale sameeyey aan sameeyey, oo bimacnaa daabaddii markuu koraayey uu bisimka Ilaahay ku bilaabay, markuu korkeeda ku fadhiistay uu yidhi alxamdu lilaahi aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Dabeedna saddex goor alxamdu lilah uu yidhi, saddex goor allahu akbar yidhi. Dabeedna markaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam subxaanaka inii dalamtu nafsii faghfir lii inahu laa yakfir adunuuba ila ant. Markaa dabeedna nebigu qoslay, intaasoo kale ayuu yidhi. Isaguna sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu Calina yidhi. Faqultu yaa rasuula allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, min ayi shayin daxikt, shaygee sababtiisaad ku qososhay? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam ina rabbaka subxaanahu yacjabu min cabdih. Ina rabbaka rabbigaa subxaanahu isagaa xumaan ka nasahane, yacjabu min cabdihi, wuxuu la yaabaa addoonkiisa ayuu markaa la yaabaa. Idaa qaala markuu yidhaahdo ikfir lii dunuubii, ii dhaaf dembiyadayda uu yidhaahdo, yaclamu annahu laa yakfiru dunuuba hayrii. Qaala sidaa waxau yidhi yaclamu xaaluu og yahay ayuu addoonku yidhi annahu laa yakfiru dunuuba hayrii, inaanu dembiyada dhaafayn aniga mooyaane cid kale. Nusakha qaar waxay ku darayaan halkaa qowl, qaarna way ka xadfayaan. Masaadirta asliga ana qaar bay ugu timi. Hayriina waxa weye isku khilaafsan yihiinoo hayruhu iyo hayrii labada lafdi waa loo soo markaa weriyey, yacni sida iyo sidaba. Marka la yidhaahdo qowlka aan la qadarin, ina rabbaka subxaanahu yacjabu min cabdihi, rabbigaa isagaa xumaan ka nasahane wuxuu la yaabaa addoonkiisa. Idaa qaala markuu yidhahdo ikfir lii dunuubii, dembiyada ii dhaaf, wuxuu sidaa yidhi yaclamu xaaluu og yahay annahu laa yakfiru dunuuba hayrii, inaanu markaa dembiyada dhaafayn aniga cidaan ahayn. Hayruhu markaa cidda u soo warisay macnuhu wuxuu iska noqonaya waadix. Yaclamuna waxaa laga dhigayaa markaysaga xaaloo faacilka qaala ayaa laga xaalaynaya.
Wuxuu addoonku yidhi ikfir lii dunuubii, yaclamu xaaluu addoonku og yahay annahu sha'niye laa yakfiru dunuuba hayruh, inaanu markaa dembiyada dhaafaynin Allah cidaan ahaynin. Marka hayrina calaa kulli xaal yacni dee allaahunbaa marka hadalku u dhacayaa, hadalku yacni markaa u dhacaya. Marka hadalkanna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Marka hayrii dee daahirka waxay u ekaan kartaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa laga tilmaamayo, maadaama hadalka uu isagu ku hadlaayo. Marka sidaas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu ishkaal bixinayaa ama qowl in la qadaro oo masaadirta asligaa qaarkood qaala way ku timi, qaala yaclamu, yacni qaala Allah wuxuu yidhi yaclamu annahu laa yakfiru dunuuba hayrii. Wuxuu sidaa yidhi qaala ay qaala allaahu, Allah waxau yidhi yaclamu waa og yahay addoonku annahu laa yakfiru dunuuba hayrii, inaanu dembiyada dhaafay cidaan aniga ahayn. Taas haddii marka waxawan yani qowlkaas oo Allah loo celinaayo ama la qadaro amaba riwaayadda ay ku timaaddo, yada laa ishkaal. Sida kale maxaa lagu ishkaal bixinaya? Ila khayri waxay u eg tahay markaysaga inay u noqonayso ciddii hadalkan tidhiye. Hadalkanna xadiisu qudsi uma eka, wuxuu u egyahay xadiis nabawi, xadiis nabawi oo qowlunabiy sala allahu aleyh wasalam ah. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga beddelayaa yacjabu, yani yacjabu baa laga beddelaya. Haddii yacjabu laga bedelo waxay noqonaysaa ina rabbaka subxaanahu yaclamu annahu laa yakfiru dunuuba hayrii, yani hayruhu. Marka hayruhu ta'aba markaa laga yaabaa inay markaa saa u qadariyeen. Yacni waxa weeye rabbigaa wuxuu la yaabaa, sharax waa sheegayaan kolley labada weji inay markaysa markaa loo soo wariyey, hayruhu iyo hayrii, yani labada waa tilmaamaya. Wuxuu uhi fii bacdi nusakhi shamaa'il tirmidi hayruhu bidamiir alghaa'ibi wastudhira biana alkalaama min alrasuuli sala allahu alay slam la kalaam allahi tacala, wa ujiiba biimkaani jacli qowlihi yaclamu badalan min yacjabu aw xaalan laazimatan min damiirihi alraajici ila rabbi. Marka kolley ishkaal bixintaas waxay ku saabsan tahay marka yani hayruhu yani marka la eego kaasay marka ku saabsan tahay. Waayahay. Ina rabbaka subxaanahu, rabbigaa isagaa xumaan ka nasahana, yacjabu wuxuu la yaabayaa min cabdihi addoonkiisa idaa qaala markuu addoonku yidhaahdo ikfir lii dunuubii, dembiyada ii dhaaf. Yaclamu wuxuu addoonku sidaa odhanaya, qaalo faacilkeeda ka xaale, yaclamu xaaluu addoonku og yahay annahu sha'niye laa yakfiru dunuuba hayrii, inaanu dembiyada dhaafaynin. Yacni Allah cidaan ahayn baa loo jeedaa. Hayruhu iyo hayrii waxa weye mar walba wuxuu u dhacayaa un yani marka Allah. Marka hayrii markuu yidhaahdo, maadaama cajabkii Allah loo tiiriyey, yani hayrii kaannahu kalaamkani yani markaa dee ilaahay laga xikaayoonayo inuu saa yidhi oo kale. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyay Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasan. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka qaarkood oo Tirmidiga jaamica Tirmidi ka midana waxaa ku sugnaa xasanun saxiix. Bimacnaa nusakha Tirmidiga qaarkoodna waxaa ku sugnaa xasan keli ah, qaarna waxaa ku sugnaa xasanun saxiix. Wa hada lafdu Abi Daawuud, kanna waa lafdiga Abi Daawuud. Sheekh Albaanina xadiiska waa saxiixinayaa oo wuxuu tilmaamayaa inuu saxiix yahu tilmaamaya. Xadiiskani wuxuu sheegayaa oo laga qaadanayaa marka daabadda la koraayo in marka hore bisimka lagu bilaabo, mar labaadka marka lagu fadhiisto oo daabadda korkeeda lagu fadhiistana in markaa dikrigan la yidhaahdo alxamdu lilahi aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay in loo mahadnaqo saddex goor, in la takbiirto saddex goor, in waxa weeye marka intaasoo dhan in la yidhaahdo. Dabeed marka waxa weeye tasbiixdan iyo ducadan iyo ammaantanna markaa lagu hadlo. Subxaanaka inii dalamtu nafsii fakhfir lii inahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Intaasoo dhan daabaddii marka la koraayo ay in la odhanayo ayaa xadiisku markaa tilmaamaya. Ay sunno tahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa kaloo laga qaadanaya saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday nebiga ugu dayan jireen qawlan wa ficlan, oo odhaahdii iyo ficilkii mid walba ay nebiga kaga dayan jireen, ilaa uu ka gaadhsiiyey intii oo dhan markuu sidii u yidhi, markuu nebigu qoslay xaaladdaasoo kale markuu qoslay inuu Cali bn Abi Taalibna qoslay. Waxa weeye waa kamaalu iqtidaa, waa ku dayasho dhammaystiran oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dayanayaan saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam, iyagoo fulinaaya laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugnaatay rasuulka ilaahi sala allahu alay slam ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa yacni sifatu alcajab in Allah lagu sifaynaayo ayaa laga qaadanaya. Ina rabbaka subxaanahu yacjabu min cabdih. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay sifatu alcajab in Allah lagu sifaynaayo, waa ku soo aroortay. Laakiin ilaahay cajabkiisu, layaabkiisu, layaabka makhluuqaadka lama mid ah. Waa yani sida sifaatka ilaahay ee kale dariiqa la mariyo ayaa la marinaya. Oo ilahay sifaatkiisu sifaatka khalqiga lama mid ah, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Marka sifatu alcajab dariiqa sifaatka kale ayaa la raacinaya.
Qaar baa waxa weeye dee diiday oo yidhi waxa weeye inamaa yacjabu man jahila asabab. Ya waxa yaaba un ciddii sababta garan weyduun baa yaabta, laakiin cid kale ma yaabto. Saas aawoodee cajab ilahay lagu sifayn maayo. Zallada caynkaasa ama simbirixada caynkaasa waxaa ku dhacay Shurayx, oo Shurayx oo taabiciintii ka mid ah ayaa markaasaa ku dhaco saa yidhi. Markii loo sheegay aayadda suuratu Saafaat, bal cajibta wayaskharuun, qiraa'ada godaysa ta'da, bal cajibtu wayaskharuun, ayuu wuxuu yidhi may cajibtu maaha, waa cajibta weeye. Waayo in allaha laa yacjab, ilahay ma yaabo, inamaa yacjabu man jahila asabab, waxa yaaba uun cidda sababta garan weyduunbaa yaabtaa. Yacni sidaas ayuu markaa u yidhi. Waa tii loo sheegay markaa taabiciinta qaarkood inay saa markuu inuu yidhi, markaasay yidhahdeen waxa yucjibuhu cilmuhu, waa shaaciro inkaar ay ku inkirayaan bay saa u yidhahdeen, cilmigiisaa cajibiyey. Ya qiraa'adana waa qiraa'a haabita, waa qira'a sugan, waa qira'a markaa ka mida qiraa'aadka markaa sabcada markaysaga ka mida weeye, waa qira'a qiraa'aadka sabcada ka mida. Dee axaadiis ku soo aroorto mutacadidaa jirta oo cajabka sheegaysa, iyo aayaad ixtimaal iyaguna leh, wain tacjab facajabun qawluhum. Ya bacdu ahlicilmi waxay u fasireen yani nisbada makhluuqa, bacdina waxay u fasireen in allah inaan lagu sifaynaayo ayay u fasireen. Marka ixtimaal bay leedahay, lakiin axaadiistaas sariix ah oo mutacadid weliba ah, aksara min xadiisin ayaa ku soo arooray, xadiiskanna ka mid yahay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen cajabku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Mid waxa weeye jahli baa sababay. Nooc labaadoo cajabka ka mida isaga jahli ma sababin, laakiin khuruuju shay can nadaa'irihi, iyadoo sababtii la garanayo, shaygu in ashyaadii nadaa'irta ahaa ee la dhigga ahaa uu ka baxay oo khilaafay daraaddeed baa la yaabka keensaday, iyadoo sababtii la garanayo. Labada noocba waa u dhacaa. Marka cajabka ilaahayna cajabka makhluuqa lama mid aha, jahlina markaa uma sabab aha, jahlina uma sabab aha. Ina rabbaka subxaanahu yacjabu min cabdihi ida qaala ikfir lii dunuubii yaclamu anahu laa yakfir dunuuba hayrii. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskan oo ku soo noqnoqotayna dembiyada allahoo quri inuu dhaafo, laa yakfir dunuuba ila ant. Yani waxa weeye waa ku soo noqnoqotay, axaadiis kalena way ku timi, bale qur'aankuna waa sheegay ya waman yakfir adunuuba ila allah. Waayo waa istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi, laa axada yakfir adunuuba ila allah, axad dembiyada dhaafaa ma jiro aan allah ahayn. Waxaa loo jeedaa dembiyada ilaahay laga galay dee allahunbaa dhaafi kara, cid kale ma dhaafi karto. Allahunbaa dhaafa, haddii la dhaafo cid kale ma dhaafayso. Saas aawadeed markaa makhluuq lama weydiisan karo, lama odhan karo dembigaan ilaahay ka galay hebelow iga dhaaf ma odhan karo. Ya yacni marka allahoo keliya lagu koobay, waa xasri, yani saas wey. Maxaa tidhi? Ha hadda waxaa laynagu yidhi waxa weeye imaam Axmedka ayaa qoraya musnadka Imaam Axmed, yaquulu calima cabdii annahu laa yakfir adunuuba hayrii. Waa waadix markaas. Yaquulu yani yaquulu allahu, allah wuxuu odhanayaa calima cabdii, addoonkaygu wuxuu ogaaday annahu laa yakfiru dunuuba hayrii, dembiyada inaanu dhaafayn cidaan aniga ahayn, anigoo quri aan dhaafayo, sidaasaa addoonkaygu ogaaday. Marka yaquuluda faacilkeeduna wuxuu noqonaya allah inuu noqonayo, damiir allah uu noqonayo faacilkeedu noqonaya, yaquuluda faacilkeedu. Baabka 171, baabu takbiiri almusaafiri ida sacida athanaaya wa shibhaha wa tasbiixihi ida habata alawdiyata wa naxwaha. Baabu takbiiri almusaafiri, ka socdaalka ah takbiirta uu allah weynaynayo, allahu akbar uu odhanaayo ayuu u baab yahay. Idaa sacida athanaaya, markuu meelaha jiirta ah ama waddooyinka buuraha iyo waxa la midka ah koro, wa shibhaha iyo waxa la midka ah meelaha taagan, wa tasbiixihi iyo inuu tasbiixsanayuu u baab yahay oo subxaana allah uu odhanaayo. Idaa habata alawdiyata, hadduu ku daadego meelaha togagga ah, wa naxwaha iyo waxa la midka uu ku daadego meelaha hooseeya ee godanka ah, iyo wanahyi reebista laga reebaayuu u baab yahay can ilmubaalagati in lagu xeel dheeraado, birafci sawti codka sare in loo qaado in lagu xeel dheeraado ee la reebaayo ayuu u baab yahay. Bitakbiiri allahu akbar wa naxwihi, allahu akbar iyo dikriga la midka ah in codka sare loogu qaado in lagu xeel dheeraado reebista la reebaayuu u baab yahay. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa marka safarka la yahay la soconayo meel sare marka la korona waa in markaa la takbiirtaa oo allahu akbar la yidhaahdaa. Buur baa la koray, yacni kur baa la koray, yacni markaa dariiq buur ku yaallaa la koray, meel kastoo dheer marka la koraayo waa la takbiiranaya. Yacni wax kastoo weyn ilaahay baa ka weyn, yacni macnuhu saasuu u dhacaya, ilaahay baa la weynaynaya. Marka meel hoose lagu daadegana waa la tasbiixsanaya, Ilaahay baa nuqsaan iyo hoosayn ka nasahan. Yacni markaa subxaana Allah, subxaana Allah baa la odhanaya. Ya yacni markaa saasaa markaa la odhanaya. Laakiin codka markaa yani xoog sare lagu qaadi maayo, yani si tartiiba loo odhanaya, si tartiiba ayaa loo odhanayaa sahlan, aan codku markaysa waxa dheerayn aada aanu ahayn, dheerayn aada aanu ahayn. Xadiiska 982 dabcadaha qaarkoodna waa 990. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala kunna idaa sacidna kabbarna. Jaabir wuxuu yidhi kunnaa waxaannu ahaan jirray idaa sacidnaa markaannu korno meel sare kabbarnaa qaar takbiirto Allahu akbar yidhaahda ayaannu ahayn. Wa idaa nazalnaa markaannu hoos u daadegnana sabbaxnaa waa tasbiixsanaynay. Bimacnaa meesha sare marka la koraayo waa la takbiiranaya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Meel hoose marka lagu daadegayana waa la tasbiixsanaya subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Rawahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Bukhaari baa soo wariyey. Xataa dee waxa weyn waxaa soo gelaysaa kuma gaaraho markaasoo keliye, safaroo keliya kuma gaarahee, yacni meel kastoo sarrayso oo la korayo, xataa guryaha dhaadheer marka la korayo dabaqyada ah in la takbiirtaa soo gelaysa, marka laga soo daadegayana yacni la tasbiixsado oo subxaana Allah, subxaana Allah la yidhahdo. Xadiiska 938 dabcadaha qaarkoodna waa 991. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Cabdullahi ibni Cumar qaala kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam wa juyuushuhu idaa calawu athanaaya kabbaruu. Ibnu Cumar wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray wa juyuushuhu iyo ciidamadiisu idaa calawu athanaaya markay waxaweeye koraan meelaha markaa dariiqyada buurahee korreeye markay koraan, dariiqyada buuraha markay koraan, waa jamcu thaniya, kabbaruu qaar takbiirto Allahu akbar yidhahda bay ahaayeen. Wa idaa habatuu markay hoos u soo daadegaanna sabbaxuu qaar tasbiixsado subxaana Allah yidhaahda bay ahaayeen. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Alimaam Nawawi waxau yidhi sanadku waa saxiix ayuu yidhi, laakiin bacdu ahlicilmi xoogaa xadiiska waa yacni cilleeyeen oo waxay yidhaahdeen xadiiska qaybtani waa mudraj, saasay yidhaahdeen culamada. Saa tirina waxaa ka mida Xaafid Ibni Xajar Alcasqalaani, waxaa kaloo ka mida marka Albani ayaa ka mida. Marka calaa kulli xaal xadiisku isagoo inta ka dheer oo markiisa intanna aynay ahayn hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la soo wariyey. Saas aawadeed intani waxay noqonaysaa mudraj ayay noqonaysaa. Mudrajka waxa weeye waa xadiiska markaysaga qayb ka mida inaanu ahayne ka baxsan yahay, oo bimacnaa intani hadalkii Ibnu Cumar aynay noqonayn, laakiin ay noqonayso yani marka cid ka dambaysay hadalka inay tidhi oo Ibnu Jurayj marka hadalka uu yidhi, oo xadiiskii saxiixa ahaa, xadiiskii Ibnu Cumar sidii looga soo wariyey ziyaadadaas oo marka waxa lagu daray oo markii dambe siyaadii la sheegay, dabeedna markii dambena la moodayba inay xadiiska ka mid tahay oo min qowli Ibni Cumar dhammaanteed ay tahay. Laakiin waxa inaga deeqayo inagaga filan yani xadiiska ka horreeya. Xadiiska ka horreeya masalada sheegaaya in waxa weeye marka meel sare la korona in la takbiirto Allahu akbar la yidhaahdo, marka meel hoose lagu daadegana in la tasbiixsado. Xadiiskaa hore inaga kaafinaya. Xadiiska 984 dabcadaha qaarkoodna waa 992. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Ibnu Cumar qaala inuu yidhi kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam idaa qafala min alxaji aw alcumrah, markuu nebigu ka soo noqdo calayhi salaatu wasalaam xajka ka soo noqdo, aw ilcumrati ama cumrada ka soo noqdo, kulamaa awfaa calaa saniyatin aw fadfadin kabbara halaaan. Kulamaa awfaa markastuu koro calaa saniyatin meel jiir ah, bimacnaa dariiq buur ku yaallo markuu koro, aw fadfadin ama meel sarrayso markuu koro, kabbara mid takbiirta buu ahaa alaaan saddex goor. Saddex goor buu odhan jiray Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fadfadka waxaa loo jeedaa meel korraysa, waanu inoo fasiri doonaa. Saas aawadeed alfaddaadiin waa tii soo aroortay kuwa codka dhaadheer ee dee markaysaga geellayda ah xadiiskii sheegaya tilmaamaya. Xadiis baa jira tilmaamaya in waxa weeye kibirka laga dhigay fardoolayda iyo geellayda faddaadiinta ah ee qaylada dhaadheer, yacnii qoladaasi kibirku inuu la jaal yahay tilmaamaya, xadiis saa tilmaamaya jira. Marka faddaadiin waxaa loo jeeday kuwa codka dhaadheer baa loo jeeday. Haddana fadfad waxaa loo jeedaa makaanka sarreeyaa loo jeedaa dheer. Uma qaala, intaa dabadeed nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah yahay keligii, munfaridan, munfaridan xaaluu keligii yahay, waa xaala mu'akidoo isbaatku akidaya, laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn. Waa laba xaal, labada xaalba waa laba xaaloo mu'akidataan ah, waa laba xaal oo tawkiid faa'iidayna iyo adkayn.
Midna nafyigay akidaysaa walaa shariika lah, midna isbaatkay akidaysaa sugista oo waxdahu weeye. Lahu lmulku, Allahoo quruu u sugnaaday mulkigu, walahu alxamdu, Allahoo quruu u sugnaaday xamdi oo dhammi. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Allah wuxuu ahaaday mid u awood badan oo shay kasta oo suuragal ah Allah qadiir buu ku yahay. Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, ay naxnu aayibuun, annagu naxnu baa la qadaraya. Aayibuuna ay naxnu aayibuuna, annagu waa noqonaynaa oo xagga Allah baanu noqonaynaa. Taa'ibuuna waa toobad keenaynaa oo Ilaahay taacadiisaynu u noqonaynaa, macsiyadii iyo dembiyadii baanu ka toobad keenaynaa. Caabiduuna waa caabudaynaa, Allah baanu caabudaynaa. Saajiduuna waa sujuudaynaa. Lirabbina xaamiduuna, rabbigayaanu u mahadnaqaynaa. Yacni xagga rabbi baanu u toobad keenaynaa, u noqonaynaa, caabudaynaa, Allah baan u sujuudaynaa, yacni rabbigayana waa u xamdi naqaynaa. Sadaqa allahu wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxzaaba waxdah. Sadaqa allaahu, Allah run buu ku sheegay wacdahu ballanqaadkiisii. Wa nasara cabdah, wa nasara waa u gargaaray cabdahu addoonkiisana waa u gargaaray, waa u hiiliyey. Addoonkiisa waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Wa hazama alaxzaaba waxdah, wahazama waa jebiyey alaxzaaba gaashaanbuurihii gaalaadna waxdahu xaaluu keligii yahay buu jebiyey, ay munfaridan xaaluu keligii yahay ayuu markaa jebiyey. Yacni xaal bay waxdahu dhacday, macrifo ha ahaato, laakiin waxaa loo awilayaa nakiro ayaa loo awilaya oo munfaridan baa macnuhu dhacay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, idaa qafala min aljuyuushi aw alsaraaya aw alxaji aw alcumra, intaasoo dhan bu isku daraya. Riwaaya Muslim ku sugnaatay waxaa ku sugnayd kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray idaa qafala min aljuyuushi, markuu ka soo noqdo ciidamada, yacnii ciidamada guutada ee waaweyn uu ka soo noqdo, aw isaraaya ama ciidamada markaa sariyada ah. Waxaa loo isticmaali jiray ciidanka sariyada ah ciidanka markaa waxa aan faraha badnayn, haalibanna ciidankaanu nebigu la socon baa sariya lagu itlaaqi jiray. Aw isaraaya ama ciidamada aan badnayn markuu ka soo noqdo, aw ilxaji ama xajka ka soo noqdo, aw ilcumrati ama cumrada uu ka soo noqdo, dhammaan intaaba marka soo noqdo, yacni waxa weeye markastuu meel sare korona waa takbiirinay, yani markaa saas markaa xadiisku tilmaamaya. Qawluhu awfaa ay irtafaca, waa koray baa looga jeeda. Wa qawluhu fadfadin huwa bifatxi alfaa'ayni, labada fa'ba in la kordhigay ku sugan tahay, labada fa'ood kordhigooday ku sugan tahay, labaduba kordhigan yihiin. Baynahumaa daalun muhmalatun saakina, waxaa u dhaxaysa labada fa'ood daal baa u dhexeeya, daalkaasoo muhmalatun dhibcaan lahayn oo saakinatun reeban. Wa aakhiruhu waxaa u dambeeyaa daalun ukhraa, daal kale, wa huwa alghaliidu almurtaficu min alard, waxaa la yidhahdaa meesha adag weeye ee qallafsan ee almurtaficu korraysa min alardi dhulka ka mida, waa meel taagan baa laga tilmaamaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ama safar ka yimaado ama uu xaj ka soo noqdo ama uu ghaswo ka soo noqdo, meel kastoo korraysa markuu koro inuu takbiiranaayey saddex goor, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar odhanaayey ayuu markaa xadiiskani tilmaamaya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam dikrigan kale u akhrinayay tawxiidka ah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yacni hadda safar markii laga soo noqday, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun. Marka waa siiqo kale oo kollay soo aroortayoo dikriga marna kan la odhanaayo, marna xadiiskii hore aynu soo aragnay Ibnu Cumar yacni markaa la odhanayo. Xadiiska Ibnu Cumarna waa sheegayey ducooyin iyo markaa dikri ayuu tilmaamayey, inay ku soo marray baabka aynu soo dhaafnay, inay ku soo marray xadiiska raqamkiisu yahay 979, waana xadiiska marka waxaa la leeyahay kan mudraj buu ku yahay. Kaana nabiyu sala allahu alay slam wajuyuushu idaa calawu thanaaya kabbaruu, yacni xadiiskaa hore mudraj ku yahay waa talliyi aynu soo aragnay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kana ida istawaa cala baciirihi khaarijan ilaa safarin kabbara halaaan, yani dikri badan buu sheegaya, ya kabbara halaaan. Marka markuu soo noqonaayo wuxuu ku dari jiray aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, waynu soo marray kaas. Marka calaa kulli xaal siiqadan iyo siiqadan farqiga udhexeeya waxay noqonaysaa marba mid in la odhan karo. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal dikriga ilahay in la badiya laga qaadanaya, oo marka la tegaayo iyo marka la soo gelayo, marka meel dheer la koro, marka meel hoose lagu daadego, mar walba ilaahay la xusay. Ya xuska ilahay baa la farabadinaya, tawxiid iyo dikri baa lala imanaya, tasbiix iyo tansiih ayaa markaa lala imanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Adkaaraha soo arooray ee nusuustii adilada ku yimi ciddii la wada timaadaa wuxuu gelayaa, noqonayaa min addaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat. Yacni adkaar fara badan baa soo aroortay. Adkaaraha soo arooreen nusuustii adilada ku timi hadduu qofku la wada yimaado oo uu dabaqo, wuxuu soo gelayaa bay yidhaahdeen kuwii Ilaahay in fara badan xusayey ayuu gelayaa bay yidhahdeen, kuwaasuu ka mid noqonayaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Xadiiska 985, dabcadaha qaarkoodna waa 993. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala yaa rasuula Allah. Abu Hurayra wuxuu sheegay ana rajulan inin qaala uu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu an usaafira fa awsinii, anigu waxaan doonayaa inaan socdaalo, safraan doonayaa, fa awsinii, ii dardaaran. Qaala calayka bitaqwa allah, wuxu uhi waxaad laasimtaa oo ku sugnaataa taqwada Ilaahay, waatakbiiri calaa kulli sharaf, waxaad kaloo laasimtaa oo ku sugnaataa takbiirta aad takbiiranayso, Allaahu akbar odhanayso, calaa kulli sharaf, meel kasta oo taagan korkeeda aad ku takbiirato, taana laazim. Calayka waa ismu ficil amar, ilzam bay la macno tahay, yani laazim bay la macno tahay, waa ismu ficil amar, marka macno ficil amar bay u dhacaysa. Falama walla arajul, markii ninkii jeestay oo bimacnaa tegey, qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, allaahumma atwi lahu albucd, Ilaahayow u soo duub meesha fog oo u soo dhowee. Allaahumma Ilaahayow itwi lahu albucda, yacni u soo duub meesha ka fog, u soo duuboo u soo dhowee. Wahawin calayhi asafar, Ilaahw u sahal oo u fudaydi, yacni shiddada safarka iyo dhibaatada safarkana Ilaah u sahal oo u fudaydi. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasana buu yidhi. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimi oo dardaaran weydiistay oo una sheegay inuu safraayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u dardaarmay waana u duceeyey. Wuxuu ugu dardaarmay laba shay. Shayga koowaad waa taqwada Ilaahay, calayka bitaqwa Allah. Waayo xaal kastaba qofku taqwada Ilaahay inuu la yimaado waa laga rabaa. Ittaqi illaaha xaysumaa kunt, Allah ka boqo meel kastaad ku sugantayba. Ya haddaad safar tahay iyo haddaad neg tahay, haddaad xaram joogto iyo haddaad xilli joogto, haddaad beled gaalo tagto iyo haddii aad beled islaam joogto, yacni haddaad markaa cidlo joogto iyo haddaad dad la joogto, haddaad masjid joogto iyo haddaad suuq joogto, mar kastaba Ilahay ka baqo. Marka safarka la yahayna in taqwadii lala yimaado oo Ilaahay laga baqo oo awaamirtiisii la fuliyo oo wuxuu reebay laga dheeraado waa laga rabaa ruuxa. Ittaqi illaha xaysumaa kunta ay soo gelaysa. Marka si gaara nebigu wuxuu amray xaaladdan taqwadii in la yimaado. Dadka qaarkood markay safarka yihiin waxaa laga yaabaa salaaddii inay tasaahulaan oo fudaydsadaan oo faralkii aynay markaa ilaalin, ya ayaa dhici karta. Marka waxa weeye in lagu dadaalo taqwada Ilaahay waa laga qaadanaya. Goorta geeridu u imanaysana qofku ma oga, ma safar bay ugu imanaysaa, ma negaanshay ugu imanaysaa, xaalkay u imanaysa kama warqabo. Marka mar walba in lagu sugnaado wey. Ya waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka qaarkood markay xanuunsadaan oo kale inay ka tegayaan salaadda. Markuu caafimaad qabo waa tukanaya, laakiin markuu xanuunsadee markiisa ugu sii baahi badan yahay uu tabcaanka noqdo, salaaddii waxa weye waa ka tegaya. Ma wuxuu doonayaa isagoo taariku salaada inuu Ilaahay la kulmo miyuu rabaa? Isagoo taariku salaad ah salaaddii Ilaahay ka tegey inuu Ilaahay la kulmo ma saasuu rabaa? Marka waxa weeye mar walba waa in taqwada Ilahay lagu dadaala. Shayga labaad ee nebigu u dardaarmay waxa weeyaan waa in meel kastoo dheer korkeeda lagu takbiirto, Allaahu akbar, Allaahu akbar la yidhaahdo, taana waa ugu dardaarmay. Marka waxaa laga qaadanayaa in meelaha dhaadheer marka la koro, yani marka la takbiirinayo, khaasatan marka safarka la yahay, in la takbiirinayo takbiirtaa lagu dadaalayo ayaa laga qaadanaya. Ninkii markuu ka jeestay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka tegey ayaa nebigu u duceeyey. Marka waxaa laga qaadanayaa cidda safraysa in loo sii duceeyo, allahuma atwi lahu albucd wahawin calayhi asafar. Marka waxa weeye ducadaas inuu nebigu ugu duceeyey na waa ku sugan tahay. Waa ixsaan uu nebigu u samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ninku duca ma weydiisan oo ma odhan yaa rasuulallah ii ducee ma odhan, laakiin ixsaan uu nebigu u samaynaayo dheeraada weeyo aanu ka dalbinoo fadli ah. Xadiiska 986, dabcadaha qaarkoodna waa 994. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canh qaala kunna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam fii safar. Abuu Muusa Alashcari waxau yidhi waxaannu ahaan jiray maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam nebiga la jirkiisa fii safarin, safar gudihii qaar ku sugan ayaannu ahay nebiga la jirkiisa. Fa kunnaa idaa ashrafna calaa waadin hallalna wa kabbarna. Fa kunnaa waxaannu ahayn idaa ashrafnaa markaan waxa weeye korno Yacni meel sarrayso calaa waadin waadi korkeeda, hallalnaa qaar yacni laa ilaaha ila allahu yidhahdo tahliilsada ayaannu ahayn. Wa kabbarna. Ashrafna, ashrafa waxa weeye waa hamsadu waa lidukhuul, asharaf waxay ahayd meesha korraysay ahayd, waa dakhala fi sharaf, bimacnaa waxa weeye meel sarraysu koray wey, meel sarraysu koray wey. Marka dee waxay isku xigtaa had iyo jeer meesha hoosaysa iyo meesha korraysaa, waxaa laga yaabaa inay isku xigaan. Marka waxa weeye idaa ashrafnaa markaannu korno calaa waadin waadi korkii markaannu korno, macnaa meel waadiga ka sarraysa, hallalnaa qaar tahliilsadaannu ahayn oo laa ilaaha ila allahu yidhahdaa. Fa kunnaa idaa ashrafna ay irtafacna calaa waadin hallalnaa wa kabbarna, dikrigaasaanu la iman jirray. Wa kabbarna waa takbiiran jirray, allahu akbar baan odhan jirray. Waartafacat aswaatuna, codadkayguna saray u kici jireen, waa la qaylin jirray. Faqaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annaas, dadow, irbacuu calaa anfusikum, nafihiinna u dhimriya oo u tartiibiya, bimacnaa u sahla nafihiinna, ha dhibina. Ya irbacuu calaa anfusikum, nafihiinna u sahla oo u tudha. Fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, fa inakum idinku laa tadcuuna baryi maysaan, asama mid dhegala baryi maysaan, walaa ghaa'iban mid maqanna baryi maysaan. Innahu macakum, kaa baryaysaan, macakum la jirkiinnuu ahaaday. Innahu samiicun qariib, waa mid maqal badan oo qariibun, yacni markaa dhowaansho badan, waa maqal badan yahay waana dhowaansho badan yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Irbacuu bifatxi ilbaa'i almuwaxada, ba'da dhibicda keliya leh kordhiggeeday ku sugan tahay, ay urfuquu bianfusikum, nafihiinna markaa u dhimriya oo codka ha ku xeel dheeraanina, codka ha ku xeel dheeraanina. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa markaa safarka la yahay in dikriga lala yimaado oo meel sare marka la koro in Ilaahay la xuso oo takbiir iyo tahliil lala yimaado. Maxaa laysku darayaa? Waxaa laysku darayaa tawxiidkii laa ilaaha ila allah iyo allahu akbar. Marka axaadiistii hore waxaynu ku aragnay qaarkood takbiir keliya iyagoo sheegaaya, sida xadiiska inoogu dambeeyo keliya takbiir keliyuu sheegayey. Axaadiista qaarkood oo kale aynu soo marrayna, sida xadiiskii baabka aynu ku bilownay, takbiir keliyuu sheegaya, kunna idaa sacidna kabbarna. Laakiin xadiiskii waxa weeyaan Ibnu Cumar wuxuu sheegaya takbiir iyo tawxiidba waa sheegayey, yacni kabbara alaaan uma qaala laa ilaha ila allah waxdah ila aakhirihi. Xadiiskanna wuxuu kulminayaa laba shay oo takbiir iyo tahliil, in laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo marka meesha sare la koro, allahu akbarna la yidhahdo. Marka takbiirtii iyo tawxiidkii baa la israacinaya. Saxaabadii markay sidaa samaynayeen, markii dambe codkoodu aad buu sare ugu kacay, ay la qayliyeen. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftiinna u sahla oo ha dhibina, oo codka markaa dee dheeri dadkii dhibaatay ku tahay. Haddaan mawdicana la amrin codka in la dheereeyo oo aad loo dheereeyo, dee in la dheereeyo maaha. Ashyaada qaarkood ay soo aroortay codka in aad loo dheereeya waa jiraan, laakiin waxa weeye meeshii aynu ku soo aroorin, dee waxa weye iyadaan fadiilo ziyaadii ku sugnayn, iyaday naftii dhibaato ku tahay, labadu israacayaan. Laakiin mawdicii la amray in codka la dheereeyo, la yidhi dheereeya oo sare u qaada, dee waa la qaadaya, sarea loo qaadaya. Sida xadiiskii talbiyada ku saabsanaayoo kale, saxaabadii markay la begsanayeen Jibriil baa soo degey, mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya. Markaasuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtaada waxaad amartaa inay codadka talbiyada sare ugu qaadaan amar. Markaasay saxaabadii la qayliyeen, ya saxaabadii labaygtii bay markaa la qayliyeenoo aad sare ugu qaadeen. Markay in yar socdeenba, yagaan meesha rawxa la yidhahda gaadhinba, ayaa marka waxa weeye xabeeb isku haya wada jiqsiisay bay yidhahdeen, aanu xabeebsannay, yani min shiddati yani rafci sawt, codka siday sare ugu qaadayeen siday u darnayd daraaddeed. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi afdalu alxaji alcaju wasaju, xaj waxa ugu fadli badan ka ugu qaylada badan ugana dhiigdaadinta badan. Hadda maarata marka dee mawdicaasoo kale fadiilo khaasaa ku sugan, laakiin markan waxa weeyaan meelaha sare la koro iyo dee lama odhan la qayliya. Marka iyadoo fadli ziyaadi aynay ku sugnayn qaylinta lala qaylinaayo, aan sharcan la amrin la qayliya aan la odhan, naftiina ay dhibaato ku tahay, labadii baa israacay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, irbacuu calaa anfusikum fa innakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Ya Allaha baryaysaan, waa idin maqlayaa, waa idin dhow yahay, waa idinka ajiibayaa, yacni waa og yahay axwaashiinna, yacni hadalkiinna waa maqlayaa. Marka samiicun qariib, yani waxa weeyaan waa idin ajiibaya, qurbu ijaaba ayaa laga tilmaamaya.
Baabka 172, baabu istixbaabi adducaa'i fi safar. Wuxuu u baab yahay ducada in la jeclaysanayo lagu duceeyo safarka gudihiis. Ruuxu markuu safar yahay ama socdaal yahay inuu duceeyaa inay fiican tahay. Weliba safarku hadduu safaru taaca yahayna waa ka sii xag jiraa. Safarkii dee waa anwaac. Ya safarkii hadduu yahay safar taaca loo baxay oo shay taaca ah loo safray waa ka sii xag jiraa. Marna safar mubaaxu noqon karaa oo iska bannaan oo tijaare iyo adduunye iyo yacni markaysa wax la mida loo baxay. Marna wuxuu noqon karaa safar taaca loo baxay, ama xaj ama cumro ama yacni markaysaa loo baxay shay khayra ama talabulcilmi yani markaa loo baxay, ya yani marka ama ziyaaro la soo booqanayo markiisa markaa dad wanaagsan oo kale la soo booqanaayo yani markaa loo baxay iyo waxyaalaha kale lamidka ah. Marka safaru taaca markuu yahayna waa ka sii xag jiraa. Marka ruuxa musaafirkaa ducadiisu waa mustajaaba, waa la aqbalaya, waa la aqbalaya. Marka taas waxa weye in la ducaysto wakhtiyada noocaasa dadkana loo duceeyaa inay fiican tahay ayaa baabka loo guntay. Xadiiska 987, dabcadaha qaarkoodna waa 995. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihin. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi halaatu dacawaatin, saddex duco, mustajaabaatun waa la aqbalaa, laa shaka fiihin, wax shakii kuma sugna qabuulka la aqbalaayo, wax shakii kuma jiro. Saddexda maxay yihiin? Yacni hiya saddexda ducee la aqbalayaa dacwatu lmadluumi, kii la dulmiyey ducadiisii weeye, yacnii habaarkiisii. Oo qofkii dulmiyey hadduu habaaro qofkii madluumkaa waa laga aqbalayaa ducadaas. Wa dacwatu lmusaafir, kii socdaalka ahaa ee safarka ahaana ducadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu alwaalidi, ka waalidkaee wax dhalay ducadiisana waa la aqbalaa. Calaa waladihi, ubadkiisa uu ku habaaro waa la aqbalaa. Habaarka uu ubadkiisa habaaro waa la aqbalaa. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiiska soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, waxau yihi waa xadiis xasana buu yihi. Walaysa fii riwaayati Abi Daawuuda calaa waladih, ziyaadada calaa waladihi Abi Daawuud kuma sugnaa, Tirmidi baa la gaara. Ee Abu Daawuud wuxuu u soo wariyey wa dacwat alwaalid iyo ducada waalidka. Ducada waalidka markaa waxaa soo gelaya dee kii waxa weeye ducadii uu ugu ducaynaayey iyo ducadii uu ku habaarayey mid walba, labada mid walba waa soo geli karaan. Rawahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, waxau yidhi xadiis xasana weeye. Wakadalika Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey, wakadalika Xaafid Ibnu Xajar iyo Albani labaduba waa taxsiiniyeen oo waxay dhahen xadiiskani waa xasan bay yidhaahdeen, weliba shawaahidna waa leeyahay. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal qofka madluumka in la iska jiro. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iska ilaali qofka madluumka ah habaarkiisa iska jir, waayo ducada qofka madluumkaa iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Ya qofka madluumka ah habaarkiisu qofka waa ku dhacaya. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay xataa hadduu yahay faajir, hadduu yahay oo ruux faasiqa uu yahay, yacni fujuurkiisu isaguu ku sugan yahay, laakiin ducadiisu habaarkiisu waa kacaya. Yacni waxa weeye inuu madluum yahay baa looga aqbalaya. Hadda waa faasiq. Yani nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsi. Ducadiisu inay mustajaabo tahay habaarkiisu cid habaara ayaa marka axaadiistii adiladu tilmaamaysa. Marka in la iska jiro habaarkiisa ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Isaga laftiisuna waxa weye inuu dulqaato aanu habaarin ayaa u fiican, laakiin hadday dhacdo inuu habaaro waa inuu iska jiraa inuu dulmi habaarkiisa ku sameeyo. Ila daalim buu ku noqon karaa habaarkiisii. Habaarkii waa lagu aargoostaa, aargoosi baa ka dhici karo, waxa weeye aargoosi waa ku jiraa. Daalimna waa ku noqon karaayoo nooc tacaddiyu la iman karaa. Saas aawadeed tacaddiga waa inuu iska jiraa, tacaddiga waa inuu iska jiraayoo habaarkiisa aanu ku xadgudbin. Hadday dhacdo inuu habaaro waa inuu insaaf sameeyaayo qadarka ka badan madlamadiisi waa inaan u gelin. Hadduu yidhahdo Ilaahay ow markiisa marka waxa shuf ka dhigo markiisa rogo halaagoo caynkano, yani waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa wuu tacadiyey, waa daalimka daalimkiisii wey, isagana daalim buu noqday, isagana daalim ayuu markaa noqday. Marka taas iyadana waxa weeye waa in la yska jiraa. Wa dacwatu alwaalidi calaa waladih, alfaadda wuxuu ku soo arooray calaa waladihi iyo liwaladihi iyo iyadaan labada midnaba la socon. Oo riwaaya Ibnu Maajaha liwaladihi bay sheegaysaa. Taasna waxay noqonaysaa ducada khayrka ah ee la jecel yahay ee waalidku waladkiisa ugu duceeyo ayay noqonaysaa. Liwaladihi laamka ta sheegaysa, calaa waladihina waa habaarka.
Wa dacwatulwaalidi marka la itlaaqo aan la raacin labada midnaba, markaana waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo duco oo dhan, hadday tahay duco khayr ah iyo hadday tahay duco habaar ah, yacni mid walba waa u dhacaysa. Marka taan labada midnaba la socon ba acam ah. Laakiin wa dacwatu alwaalidi calaa waladihi mar walba looma aqbalo kolleyba, laakiin rubama in loo aqbalo, rubama in loo aqbalo. Marka wa dacwatu almadluumi cadafka lagu cadfay waxay noqonaysaa in khaas iyo caam ay kala yihiin, oo sida badan haaliban waxaa laga yaabaa dee inuu marka ama cuquuq ama dulmi ama wax la mida ku habaaro. Waana dhici kartaa si kalena waalidku inuu habaaro waa dhici kartaa, oo dee markaysaa yacni cadhoodu wax ka cadhooday inuu markaa ku habaaro waa dhici kartaa. Habaarkaasina dee meel ka tegi maayo, hadhow dhibaatadii isagu la dul joogaa, habaarkiina waxaa dhici karta inuu ku dembaabo, oo khaasatan waxaa dhici karta dee inuu ku tacadiyaa suuragal ah oo dembi uga yimaado, dhibtiisina hadhow ay haysato. Qisa la sheegay, nin Sacuudiya ayaa inankiisii wuxuu ku arkay baashan yar ee sigaarka lagu shito, bidha alwallaac ay yidhahdaan, taasuu ku arkay oo ka soo dhacday. Markaasuu ma sigaarkaad cabtaa? Markaasuu maya. Markaasuu been haddaad sheegayso qoorta ku jabta. Inankii waa tegey, waa dabbaal tegey, meeshii lagu dabbaalanayo sidaa isugu tuuray, qoboc, qoortii baa jabtay. Xangullahani markuu wax noqdo, yacni waxa weeye qofku wuxuu noqonayaa baarlas buu noqonayaa, yacni qof marka waxa muqcada oo bimacnaa isdhaqaajin karayn oo fadhiisan karayn oo waxba neerfayaashan baa wax noqonaya. Waxay noqotay inuu markaa markii dambena la tacaalo siduu u daweyn lahaa ugu dadaalo. Markii hore xanaaqunbaa ka soo saaray habaarka, markii dambena dee waxay noqotay xoolihiisii oo dhan inuu ku dhammeeyo. Laba cimaaradood buu lahaa, laba guri oo dhaadheer, labadiiba wuxuu u iibiyey inanka sababtiisi. Halkan gee, camaliyad u samee, waxaan kale gee, halkan kale gee. Ya akhiiran de sidii unbuu yaro dhaamay oo markiisa marka waxaan yani jiifkii inuu markaa fadhiisan karo ayuu markaa waxa noqday, laakiin midaan kici karin ayuu markaa noqday. Haddana xoolihiisii oo dhani dee waxa weye waa ku dhammaadeen. Marka waxa weeye ubadka lama habaaro, yacni qofku inuu u duceeyaa fiican, aslaxaka allah, hadaaka allah, yacni alfaaddaas wanaagsan inuu isticmaalo weeye, oo uu markaysaa ruuxu sabro oo dulqaato, ya oo uu dulqaato. Nin baa lagu yidhi markaysa markaa inankaagu waa xun yahay, markaasuu oo miyaa lai beddelayaa buu yidhi. Ya wuxuu yahayba miyaa lai beddelaya? Saas aawadeed in la sabraa loo baahan yahay, oo hadduu xataa yacni markaa ka cadhoodo, yacni u duceeyo oo carabkiisa u kaantaroolo, ka ilaaliyo habaarka uu ka ilaaliyo. Waayo habaarka waxba ma soo sido, waa sii cawaraya. Yacni qofkii oo markaysaa cawaran hadduu qofku sii tukhuntukhiyo dee dhibteeday leedahay. Hadday xumaadaan ama ay cuquuq iyo waalidinkaarnimo ku kacaan, habaarku waxba soo tari maayo. Saas aawadeed inuu u duceeyo wey, in Ilahay islaaxiyo, inuu sabro oo dee dulqaato oo markiisa markaa ixtisaabo sabirkaa ajar inuu ku helaayo, iyagana u duceeyo in Ilaahay islaaxiyo, inuu hagaajiyo, laakiin aanu markaa waxa isa sii kaba raacin oo aanu markaysaa habaarin. Tan noocaasoo kale waa inu aad iyo aad yani isaga jiraa oo iska ilaaliyaa. Baabka 173, baabu maa yadcuu bihi idaa khaafa naasan. Baabu maa yadcuu bihi wuxuu u baab yahay wuxuu ku ducaynaayo idaa khaafa naasan, hadduu dad ka baqo, aw hayrahum ama wax kale uu ka baqo wuxuu ku ducaynaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 988, dabcadaha qaarkoodna waa 996. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kaana ida khaafa qawman qaal. Abuu Muusa Alashcari waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam kaana waxa uu ahaa idaa khaafa qawman, hadduu ka baqo dad, hadduu ka baqo sida cadow oo kale, qaala wuxuu odhan jiray: allaahumma ilaahayow, innaa najcaluka fii nuxuurihim, annagu waxaannu kaa yeelaynaa fii nuxuurihim, dhuuntoodaannu kaa yeelaynaa, bimacnaa ilaalintaada ayaannu ku gudbaynaa dhuuntooda, adugu naga dhowro, naga ilaaliyo, naga magangeli. Wa nacuudu bika, waxaannu kaa magangelaynaa min shuruurihim, shararkoodana waa kaa magangelaynaa. Rawahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu fii camali alyowm walleyla. Abu Daawuud baa soo wariyey, Nasaa'ina waa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Wakadalika jamac culamada ka mida saxiixiyey oo uu ka mid yahay Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Ciraaqi iyo Albani. Albani waxaa buu yidhi waa saxiixun calaa shartihima, shardiga Bukhaariyo Muslim buu xadiisku ku asaxay. Xaafid Ibnu Xajarna waxau yidhi waa xasan oo waa taxsiiniyey, xadiiska waa taxsiiniyey Alxaafid Ibnu Xajar. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa marka cid laga baqo in Ilaahay laga magan galo sharkoodana, inuu Ilaahay kaa dhowro in la weydiisto. Waayo Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay baa wax magangeliya. Marka Allah in la baryo, Allah laysku xidho, Ilaah awoodda leh lagu eerto ayaa laga qaadanaya xadiiska oo ku tusinaya. Xadiiska waxaa ku sugan kaana idaa khaafa qawman, hadduu markaysagaa dad ka baqo. Baabkana sheikhu wuxuu u baabaystay baabu maa yadcuu bihi idaa khaafa naasan aw ghayrahum. Marka wejiga uu ka deliishanayaa sheikhu waxay tahay oo baabka sidaa uga dhigay oo dadka uga ballaadhiyey, dee haddii waxa weeye dadkii laga baqaayeyba Allah laga magan gelaayo sharkooda, oo Allah la magan gelaayo, la odhanayana ilaahu naga ilaali, waa duca weeyaane. Dee ashyaada kalena in sharkooda Ilaahay laga magan galo, lana yidhaahdo ilaahu ilaalintaada nagaga gudub oo dhibaato inayna soo gaadhsiin in la yidhaahdaa, waxay noqonaysaa waxa weeye marka nafyulfaariq, wax faariqoo muctabari marka uma dhexeeyo in cidda laga magan gelayaa sharkooda ee Ilaahay la weydiisanayaa inuu kaa dhowraa inay dad noqdaan iyo inay bahalo noqdaan ama jin noqdaan, yacni taasna in Ilaahay laga magan galo waa ka iman kartaa. Allahuma inna najcaluka fii nuxuurihim. Naxrigu waa dhuunta weeyi. Maxaa dhuunta loo soo gaar yeelay? Waxaa loo soo gaar yeelay cadowgu dee marka uu yacni cid doonaayo inuu waxyeelo, dee dhuuntiisu waa soo horraysaayo qofkii waa soo qaabilaya isagoo sii jeeda, dee dhib inuu gaadhsiiye ma doonaayo. Isagoo marka waxaa dhinac dhinac u soconayana sida badan taasina ma dhacdo. Isagoo toos marka u soo qaabilaya ayuu marka waxa weeye yacni fool ka fool ayuu markaa ku yimaadaa. Marka dee waxa weeye sharkoodii Ilaahayow yacni marka waxa weye ilaalintaada naga gudub oo waxa weeye naga dhowr, macnuhu saasuu dhacaya. Marka dee qofku markaa uu baqo inuu cid kale isku xidho oo uu markaa yidhaahdo cid dhimatay baan baryaya ama wax la mida ma aha, waa inuu Allah baryaa. Allah baa amray in isaga la baryo, waana cibaado rabbi lagu caabudayo. Laakiin lehe weli hebel iyo sheekh hebel baan baryayaa, aan gargaar weydiisanayaa, yacni sheekh hebel ii soo gurmo, dhibtiisa iga ilaali, yacni waxaas in la yidhaahdaa yacni markaa sax ma aha. Ee waxa weye Ilaah awoodda leh ayaa la baryaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaani. Baabka 174, baabu maa yaquulu idaa nazala manzilan. Baabu maa kii baabkiisii weeye, yaquulu ay yaquuluhu u odhanaayo, idaa nazala manzilan, markuu dego meel la dego, markuu dego waxa uu odhanaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 989, dabcadaha qaarkoodna waa 997. Can Khawlata binti Xakiimin radia allahu canha qaalat, saxaabiyadda la yidhaahdo Khawla binti Xakiim waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayaan maqlay: man nazala manzilan, ku kastoo dega, manzilan meel la dego dega, suma qaala, dabeedna yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Acuudu waa magan galay, bikalimaati illaahi, kelmadaha Ilaahay baan magan galay, kelmadaha Ilaahayoo attaammaati kuwa dhammayska tiran ahaaday ee ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka madhan ee kaamilka ah ayaan magan galay. Min shari maa khalaq, waxaan ka magan galay min shari aladii khalaqah, yacnii kuwa abuuray sharkiisaan ka magan galay, yacnii ashyaada makhluuqaadkii Allah abuuray sharkooda kelimaadka Ilaahay baan ka magan galay. Lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Lam yadurahu ma dhibo, shayun shay ma dhibo, shay waxba ma yeelo. Adigu iska musallas weeye, ra'da xarakadeediyo kordhigga iyo godaalkii hoosdhigu intuba ku bannaan. Lam yadurahu, lam yaduruhu, lam yadurihi intuba ku bannaan. Oo iltiqaa'u saakinaankiibaa mar waxaa lagaga baxayaa kasro inay aslu takhalluska tahay daraaddeed, marna waxaa laga baxayaa fatxo likhifatiha inay fududdahay daraaddeed, marna waxaa laga baxayaa dammo lilitbaac, waayo ka ka horreeya ka dambeeyaaba waa godan yihiin. Daliilfaalixuunka isagu waxaaba odhanayaaba waxaa afsaxoo fasaaxo badan in la godo. Sharxa Ibnu Callaanka wuxuu odhanayaa waxaa fasaaxo badanoo afsaxa godaalka. Calaa kulli xaal saddexduba waa fasiix, saddexduba waa fasiix, farqi ma kala laha hadday tani afsax tahay iyo hadday ta kale afsax tahay. Lam yadurahu shayun shay ma dhibo xataa yartaxila min manzilihi dalik, ilaa uu ka guuraayo meeshiisa uu degan yahay ee kaas ah. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofku markuu meel dego inuu markaa dikrigan yidhaahdo oo Ilaahay baa la magan gelayaa. Habeenkiibu is yidhi meel u hooyo, meel buu degey, meel markaa waxa weeye seexan jiray ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto oo markiisa markaa tambareeri ah, markaa is yidhi hadduu doono saacada yaro jiifso, waa inuu dikrigan markaa yidhaahdaa. Marka habeen kasta in la yidhaahdo ayaa marka waxa weeye ay noqonaysaa sida marka fiicani. Marka waa baryo Ilaahay la baryaayo, Allah la magan gelaayo. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Min shari maa khalaqna waxaa loo jeedaa makhluuqaadka sharka leh ayuu sharkooda Ilaahay ka magan gelaya. Makhluuqaadka Ilaahayna wada shar ma leh, makhluuqaadka qaar aan shar lahayn baa jira, sida malaa'igta iyo nebiyada iyo dee shar ma laha. Marka waxaa laga tilmaamayaa makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray wixii shar leh sharkooda ayuu Allah ka magan gelayaa. Macnuhu saasuu dhacaya. Min shari maa khalaq, yacni min shari maada in laga dhigo mawsuulo iyo in laga dhigo masderiyo labadoo bannaan. Min shari khalqih oo waxa weeye maada iyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaaliyo, khalqiga Ilaahay sharkiisaan ka magan gelaya. Ama min shari aladii khalaqah, waxaa laga qaadanayaa Ilaahay kelimaadkiisa in la magan galaa inay bannaantaa laga qaadanayaa, oo ay mashruuc tahay ama ay sunno tahay ayaa laga qaadanayaa magangalka la magangelayo kelmadaha Ilaahay. Waxaa laga qaadanayaa in kelimaadka Ilaahay aynay makhluuq ahayn, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma sunneeyeen oo ma boorriyeen in makhluuqaad la magan galo. Makhluuqa magangalkiisu dee mar buu bannaan yahay, laakiin shuruud buu ku bannaan yahay. Marka dee ghaayatu maa fil amri markaana waa inuu mubaax yahay, waa inuu bannaan yaho mubaaxun dee iska yahay ayay noqonaysaa. Inuu qurbo yahay oo cibaado yaho sunno yaho rabbi loogu dhowaanayo dee markaa lafteeda ma aha. Makhluuqa haddii waxa laga magan gelayo wuxuu kari karo inuu ka magan geliyo hadday tahay, uuna marka waxa weeye la joogo oo xayi yahay oo xaadir yahay ama xukum xaadir leeyahay, waxaas markaa laga magan gelayana uu awoodi karaayo caadatan inuu ka magan geliyo, dee way bannaan tahay in laga magan galaa. In laga magan galaa waa bannaan tahay. Oo waxa weeye acuudu birasuuliillah waatii xadiiska ay ku soo aroortay, yacni markaa inuu addoonkii Abuu Mascuud Albadri addoonkuu lahaa markuu garaacay waa kii yidhi acuudu birasuuliillah, rasuulka Ilaahay baan magan galay. Yacni xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka nebigu waxa weeye dee xayi buu ahaa oo waxa weeye marka xaadir buu ahaaye, waa joogay oo waa maqlayey. Inuu Abuu Mascuud ka magan geliyo dhibtiisa iyo garaaciisana, addoonkaa inuu ka magan geliyo Abuu Mascuud Albadri garaaciisana waa kari karayey. Saas aawadeed nebigu kuma inkirinoo ma odhan acuudu birasuulillah saad u tidhi, yacni saas ma odhan. Marka waxa weeye waxay la mid tahay su'aasha caadiga ee dee markaysa bini aadamku isweydiisto oo kale ayay markaysa waxay la mid tahay. Marka tan noocaasi wax dhibaatiya kuma sugna, wax dhibaatiya kuma sugna. Laakiin nebigu markuu sheegaayay dikrigan, man nazala manzilan suma qaala acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Muxuu u sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u sheegayaa inuu inagu boorinayo dikrigan inuu la nimaadno, ducadan la nimaadno, Ilaahay barino ayuu inoogu sheegayaa. Marka waa sunnayn laynoo sunnaynaayo, laynagu boorinayo, yacni weeyaan saas yadaa weeye. Marka waxa weeye kelimaadka Ilahay inay makhluuq ahayn bay culammadu ka daliishadeen. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo arooriyaa kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad, wuxuuna ka sheegaa sheikhiisii la odhan jiray Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, markii laga doodaayo laysku hayay masalada ku saabsan qur'aankuma makhluuq baa mise ma aha, ayuu wuxuu odhanayaa Imaamu Albukhaari, yacni Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci waa mashaayiikhdii Bukhaari buu ka mid ahaaye, wuxuu yidhi marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yastaciidu bimakhluuq, makhluuq ma magan galo, ama wuxuu ka cabiray laa yustacaadu bimakhluuq. Marka waxa weeye maadaama kelimaadkii Ilaahay yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam in la magan galo uu sheegay, waxaa laga qaadanaya kelmadaha Ilaahay inaynay makhluuq ahayn ayaa laga qaadanaya. A'immo badan oo kalea ka daliishato Imaam Axmed Ibnu Xanbal yahay in kelimaadka Ilaahay makhluuq aynay ahayn, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa magan galay, nebiguna makhluuq ma magan galeen, yacni mana boorriyeen in la magan galo. Macnaha laga tilmaamayaa saas yada weeye. Yacni culamo badan baa sheegay. Bayhaqi wuxuu ku sheegaya Alasmaa wasifaat ayuu ku sheegayaa, Bagawi wuxuu ku sheegayaa yani Sharxu Sunna kitaabkiisa la yidhahdo ayuu ku sheegayaa. Ahlucilmi badan baa sheegay oo salaf iyo khalaf baa leh.
Attaammaat waxaa laga tilmaamayaa waa in waxa weeye ay nuqsaan iyo ceeb oo dhan ay ka madhan yihiin oo dhammaystiran yihiin oo kaamil yihiin. Ma aha inay naqsi ku sugnaayeen oo markii dambe taam noqdeene, weligoodba taam bay ahaayeen baa laga tilmaamaya, saasaa laga tilmaamaya. Marka ruuxa sidaa yidhaahdaa oo dee waxa weeye qalbiga yaqiin iyo ikhlaas ku yidhaahda iyo kalsooni arrinkaa uu ku kalsoon yahay oo uu sidaa u rumaysan yahay, u yaqiinsan yahay, nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax dhibayaa ma jiro, wax dhibayaa ma jiro. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay magangalkaa Ilaahay aad magangeliso haddaad samayn lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaat ila aakhirihi, yacni waxa weye nin dibqallooc qaniinay inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kumay qaniinteen, haddaad saa odhan lahayd kumay qaniinteen. Sheikha Qurtubi la yidhahdaa wuxuu yidhi xadiiskan sixadiisa riwaaye ahaan iyo tajribe ahaan mid walba waa ku ogaanay. Riwaaye ahaan waa ku ognahoo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, tajribe ahaanna waa ku ognahoo markaan xadiiskaa aan maqlay uu soo gaadhay habeenaan ka tegey ma jirto inaan idhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min sharri maa khalaq, hal habeenaan ilaawey mooyaane. Wax allo wax habeenkaa i dureeye ma heli jirin, wax habeenba dhibaato ii geystaa ilama kulmi jirin. Dabeed habeen baan ilaawey buuhi, dibqallooc bay qaniinay. War dibqallooc muxuu kuu qaniinaa isweydiiyey buuhi, dibqallooc kuma qaniini jirine muxuu kuu qaniinay, bal hadda isbaadh. Dabeedna waxaan xasuustay inaan dikrigii ilaaway acuudu bikalimaati illaahi taammaati min sharri maa khalaq. Ya markii dambaan xasuustay inaan dikriga habeenka aanan odhanoo aan ilaaway. Xadiiska 990 dabcadaha qaarkoodna waa 998. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida saafara faaqbala alleylu qaala yaa ardu rabbii wa rabbuki illaah. Ibnu Cumar waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa saafara markuu safro oo fa aqbala alleylu habeenku soo qaabilo, yacnii habeenku marka waxaweyn u yimaado, qaala wuxuu odhan jiray yaa ardu dhulow, rabbii rabbigay iyo wa rabbuki rabbigaa allaahu allah weeyi, allah baa inoo rabbi ah labadeennaba. Acuudu billaahi min sharik, acuudu billaahi allah baan magan galay, min sharriki sharkaaga aan ka magan galay, wa sharri maa fiiki waxa kugu dhex suganna sharkooda allah baan ka magan galay, wa sharri maa khuliqa fiiki iyo sharka waxa lagugu dhex abuurayna sharkooda allah baan ka magan galay, wa sharri maa yadibbu calayk iyo sharka waxa ku dul dhaqaaqe korkaaga socda, ama markaa beer ha ku socdo ama luga ha ku socdo. Yaa dabba yadibbu dabiiban waa wax kastoo socda weeye. Wallahu khalaqa kula daabbatin min maa faminhum man yamshi cala batnihi wa minhum man yamshi cala rijlayni wa minhum man yamshi cala arbac. Marka wax kastoo arlada kor dhaqaaqa sharkooda allah baan ka magan galay. Wa acuudu billaahi allah baan magan galay min shari asadin wa aswada, libaaxa sharkiisaan ka magan galay, wa aswada waxa madow ee humaagga ah sharkoodana, ama qof ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, sharkoodana allah baan ka magan galay. Waxaa kaloo loo fasiraa wa aswada abeesada weynna ee madmadowgalena sharkeeda allah baan ka magan galay. Laakiin wa aswada in marka waxa weeye shakhsiga lagu fasiraa ka fiican, waayo dee wa min alxayati waalcaqrab baa markaysa markaa ku sii cadfan. Min shari asadin wa aswada, libaaxa sharkiisaan ka magan galay allah, oo allah baan magan galay. Wa aswada iyo waxyaalaha markaa madow, yacni qofkoo kale iyo humaagga ah, sharkoodana allah baan ka magan galay. Wa min alxayati waalcaqrab, wa min alxayati bahalka hoosena sharkiisa ilaah baan ka magan galay. Xaya innagu abeesadaynu idhahnaa, laakiin carabtu waxay u isticmaalaan xaya ismu jinsi bay u isticmaalaanoo wax alla waxa bahalka hoose o dhan xayay yidhahdaan. Ya bahalkaa hoose yacni marka waxay yidhaahdaan ama mas ha noqdo ama abeese ha noqdo ama halaq ha noqdo, yacni waxa weye waxay ku wada itlaaqayaan dhammaan yacni xaya. Saas aawadeed baa qisada Nebi Muuse iyo ku saabsan ay ku soo aroorto ushii marna inay xayo noqotay, fa idaa hiya xayatun tasca, marna thucbaan, yacni marba mid lagu sheegayo, marka isma diidana. Wa min alxayati waalcaqrab, yacni bahalka hoose ee xamaartana ilaah baan ka magan galay, waalcaqrabi ee dibqalloocana allah baan ka magan galay. Wa min saakini ilbaled, beledka kuwa degganna ilaahay baan ka magan galay, waa jinkaa loo jeedaa. Wa min waalidin wamaa walad, mid wax dhalay sharkiisana allah ka magan galay. Wamaa walada iyo wuxuu dhalayna sharkooda allah baan ka magan galay. Wa waalidin waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen mid kastoo wax dhalay iyo wuxuu dhalay oo caam laga dhigo. Weji labaad In la yidhahdo wa waalidin waxaa loo jeedaa ibliis, wamaa waladana waxaa loo jeedaa shayaadiinta markaysaga ka farcan laga tilmaamayo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiiska soo wariyey. Wa kadalika Xaakimna waa soo wariyey, Xaakim waa saxiixiyey, Ciraaqi waa taxsiiniyey, Ibnu Xajar Alcasqalaani isaguna waa taxsiiniyey, wuxuu yidhi isaguna waa xasan, isaguna waa xasan buu yidhi. Laakiin bacdu ahlicilmi ayaa markaa xadiiska daciifiyey, oo markaa Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culammada daciifisuu ka mid yahay. Sababtuna waxay tahay Azubayr ibnulwaliid nin la yidhaha ku jira sanadkiisa, ninkaasna Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka odhanayaa waa maqbuul ayuu ka odhanaya. Maqbuulna siduu qaacidada uu ku sheegay kitaabkiisa muqadimada uu ku sheegay Taqriibka, wuxuu yidhi waxa weeye maqbuul haddaan idhaahdo waxaa loo jeedaa ay xaysu yutaabac, markuu mutaabaco helo cid kale ku raacdo markaasuu maqbuul yahay, wa ilaa fa layinu alxadiis. Ciddaan maqbuul ka idhaahdo haddii uu mutaabaco helo cid kale ku raacdo oo hadalkiisa la ictibaarinayo oo yani marka waxa weyaan yani ictibaar gelaya oo wax lagu markaa shaahid laga dhigi karo ama wax lagu quweyn karo ama kabmi kara waxna kabi kara, markaasuu waxaweye maqbuul noqonaya. Wa ilaa fa layinu alxadiis, haddii kale xadiisku wuxuu noqonaya xadiiskiisu daciif buu noqonaya. Marka dee hadalkii Xaafid Ibnu Xajar waa iskhilaafo, ninkaa sanadka ku jirana ila wax kaloo raacay looma helin baa la yidhi. Wuxuu ka yidhi waa maqbuul, haddana wuxuu yidhi xadiisku waa xasan, waa taxsiiniyey. Marka labadiisa qowl baa iskhilaafay. Dahabi laftiisuna ninkaa wuxuu ka yidhi waa majhuul buu ka yidhi. Markaa Sheekh Albaani xadiiska waa daciifiye, wuxuu yidhi sanadkiisu waa daciif. Walaswadu aswadku ashaksu waa qofka weeyi ama waa humaagoo dhan. Qaala Alkhataabiyu, Khataabi wuxuu yidhi wasaakinu lbeled, beledka ka degani, hum uljinnu waa jinka, aladiina kuwaasoo hum sukaanul ardi arlada degan. Qaala wuxuu yidhi walbaladu min alardi, beledka dhulka ka midina maa kaana ma'wa alxayawaan, cidda nooli waa meeshay uu markaa u hoyato ama u dumanto. Wain lam yakun fiihi binaa'un wa manaazil, walow markaa waxa weeye dhismayaanu ku sugnaan, guryanayaynay ku sugnaanbe, waxaa la odhanaya waa beled. Meel cidla'a mar haddii waxawe la seexan karo oo lagu nasan karo waxay noqonaysaa beled. Beledku meesha markaa camiran ee dhismayaashu ku yaalliin oo keliya ma aha. Qaala wayaxtamilu ama wayuxtamalu, labada waa loo dabdiyaa, waxaa la aqbali karaa wayuxtamalu ama wayaxtamilu wuxuu aqbali karaa ana almuraada bilwaalidi ibliis, in cidda markaa waalidka looga jeedaa inuu ibliis yahay. Wamaa walada waxaa looga jeedaana ashayaatiin, shayaaiinta inay yihiin, shayaadiinta inay yihiin. Marka xadiisku calaa kulli xaal hadduu sugnaado waxaa laga qaadanaya dikriga noocaasa in la yidhahda inay sunnataa laga qaadanaya, waana duca ilaahay la baryaayo, duca ilaahay la baryaayo weye, oo ilaahay la magan gelaayo. Marka ilaaha dee awoodda le baa lagu eeranayaa, isagaa shar oo dhan laga magan gelayaa. Marka xadiiska hore waxa weeye waa caam, min shari maa khalaq, ashyaadanu xadiiskani tafsiilinayo, yani kaa sharkiisa, kaa sharkiisa, yani ashyaadaa la sheegaayo ee tafsiilka lagu sameeyey. Xadiiska hore waxa weeye markaa si caamu u sheegay, si caamu u sheegay lafdi kooban. Marka waxa weye dikrigaa hore sixadiisana ishkaal kuma jiro, waana kooban yaho, lafdigiisuna waa yar yahay, wakhti yar baa lagu odhan karaa, waana caamo, yani ashyaadan o dhani waa soo wada gelis, ashyaadan oo dhani waa soo gelis. Kelimaadka ilaahay marka la magan gelayana muraadka looga jeedaa waxay tahay Allahun in la magan gelaayo, ee cid marka waxa weye Allah aan ahayn lama magan gelin. Marka waxay ka dhigan tahay inuu Allah magan gelaayo, kelimadaha ilaahayna ku tawasulay, noocaasoo kale ay ka dhigan tahay. Kaannahu in la yidhi acuudu bika, yani mutawasilan bikalimaatik, yani marka macnuhu in saasoo kale u dhacay. Waa min qabiili tawasul bisifaati illaah, sifaatkii ilaahay oo lagu tawasulaayo, noocaasaa macnuhu dhacay. Baabka 175, baabu istixbaabi tacjiili lmusaafiri arujuuca ilaa ahlihi ida qadaa xaajatah. Ruuxa musaafirka ahi dedejinta uu dedejiyo in la jeclaysanayo ayuu u baab yahay oo la istixbaabayo ama la sunnaynaayo alrujuuca, noqodka inuu dedejiyo uu u soo noqonayo ilaa ahlihi, ehelkiisii intii ka ahaatay uu soo laabmayo. Noqoshada uu ehelkiisa u soo noqonayo inuu dedejiyo inay mustaxab tahay ayuu u baab yahay. Idaa qadaa xaajatahu, markuu dantiisa soo guto. Bimacnaa markuu dantiisa soo guto yaanu iska maqnaanine, ha soo dheereeyo, ehelkiisa horay ha ugu yimaado. Xadiiska 991, dabcadaha qaarkoodna waa 999. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: alsafaru qitcatun min alcadaab, safarku waa qayb cadaabka ka mida. Yamnacu axadakum طacaamahu wa sharaabahu wa nawmah, Yamnacu waa u diidayaa axadakum midkiin tacaamahu cuntadiisu u diidayaa. Afcaalu almanci waalxirmaan waalictaa waxay qaadataa laba mafcuul. Marka yamnacu laba mafcuul bay qaadanaysaa, almafcuul awal waa axada, almafcuul athaanina waa tacaama. Yamnacu axadakum midkiin wuxuu u diidayaa tacaamahu cuntadiisiiyo wa sharaabahu cabbitaankiisiiyo wa nawmahu iyo hurdadiisa ayuu u diidaya. Sharaabku waa kala cabbayo wey, maaha masdarnimo loogama jeedo. Waayahay. Fa idaa qadaa axadukum markuu guto midkiin oo dhammaystirto axadukum midkiin nahmatahu, yacnii dantiisii markuu soo dhammaysto wuxuu doonaayey maqsuudkiisa ahaa min safarihi ee safarkiisii ka soo dhammaysto. Usuusha qaarkood waxay u soo wariyeen min wajhihi, yacni wejigiisii uu u kacay, yacni geestii uu u kacay uu ka soo dhammaysto. Falyucajil ilaa ahlih, falyacjal iyo falyucajil baa labadaba loo dabdiyey. Falyucajil ha dedejiyo soo noqodkiisa, ay rujuuca noqodka ha dedejiyo ilaa ahlihi xagga ehelkiisa uu soo noqonayo. Falyacjal ha soo degdego ilaa ahlihi ehelkiisii intii ka ahatay ha u soo degdego. Soo idin xarakaynaya falyucajil. Marka markay saa noqoto waxay noqonaysaa yani falyucajil alrujuuca ilaa ahlih, noqodka uu ehelkiisa u soo noqonaayo ha dedejiyo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Nahmatahu maqsuudahu, nahmatahuna waxaa loo jeedaa maqsuudahu wuxuu doonayaa loo jeedaa. Sheikhu wuxuu u baabaystay ruuxii musaafirka ah ee socdaalka ahaa markuu dantiisa soo guto waa inuu u soo degdegaa ehelkiisa, taasina waa mustaxab, waa mid la jeclaysanaayo oo sharcan markaysa waxaa la amray yacni weeyi. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskan ku sheegay safarku inuu markaa qayb cadaaba yahay, bimacnaa cadaaboo kaleu ka dhigan yahay, waa tashbiih baliiq. Oo talo muxuu ku noqday cadaab? Yamnacu axadakum tacaamahu wa sharaabahu wa nawmah. Waxaa la sheegay Abulmacaali Aljuwayni qiso yaroo tariifay soo naqliyeen, ayaa waxay yidhaahdeen markii waalidkii dhintay buu xalqaddii aabbihii fadhiistay, markaasuu doonay inuu darsigii dhigo. Markaasaa la weydiiyaa la yidhi asafaru qitcatu min alcadaab, maxay qitca cadaaba ku noqotay? Safarku ku noqday qitca cadaaba, qayb cadaaba muxuu safarku u noqday? Markaasuu firaaqul axbaab baa ku sugan, nugtadaasuu sheegay. Yacnii ciddii la jeclaa ayaa laga tegayaa, marka maqnaanshaha laga maqan yahay ciddii la jeclaana nooc cadaaba weeye. Daed waaba istixsaaneen marka dadka qaarkood. Calaa kulli xaal, laakiin cillada xadiiskaa sheegaya oo nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maxay u noqotay safarku u noqday qitcatu min alcadaab? Yamnacu axadakum tacaamahu wa sharaabahu wa nawmah. Cilladii waa tan, yacni qofku hurdadiisii iyo cuntadiisii iyo cabbitaankiisii midna ka bogan maayo, raaxadii baa ka maqan. Yacni dadka qaarkood markay safarka yihiin ma gamaano, maba seexdaanba. Hadduu xataa seexdo dee siduu u seexan jiray uma seexanayo, siduu wax u cuni jiray, siduu u seexan jiray. Waxaa dhici karta waqtiyada qaarkood inuu ka gaajoodo uu door bidaba socodka, oo yidhahdo markaysa hadhow in wax cunnaayo inaga daayo oo markaysa markaa inaga wada, aan hawsha iska dhammaystirre, hawsha hayna dhaaftay. Marka saas aawadeed waxay ku noqotay qitca min alcadaab, yacni waxa weeye intaa raaxadii baa ka maqnaanaysa qofka. Yamnacu axadakum tacaamahu wa sharaabahu wa nawmah. Marka cilladu xadiiskay ku sugantay. Xadiisku wuxuu sheegayaa qofku markuu dantii safarkiisa soo dhammaysto inuu ehelkiisa u soo degdego. Safarkaasi farqi ma kale laha noocu u baxay, waayo dee safarku waa khilaafu alasli. Asalku waa maxay? Asalku waa iqaamada, waa nagaadiga qofku negi yahay ee dee degan yahay ee uu joogo, taasaa asalku yahay. Safarkuna waa khilaafu alasli, asalkiibuu khilaafsan yahay, waa shay caarid ah, dan baana keensatay. Intay dantu keensatay bes waa in lagu kaaftoomaa, ila qofkii mas'uuliyad baa saaran, yacni ehel buu ka mas'uul yahay, carruur tarbiyadood baa markaysa markaa saaran, yacni ehelkiisa xanaanayntiisa iyo waxyaalahaasoo dhan baa saaran. Markaa saas aawadeed inuu dayaco iska maqnaado yacni sax maaha. Markuu dantiisa soo dhammaysto waa inuu soo degdegaa, walow safarkaasi haba noqdo miduu waxa weeye taaca iyo markaysaga xaj iyo cumro iyo ku maqan yahay, inuu iska sii joogo maaha, waa inuu markaa soo degdegaa. Xadiiska Caaishaa sheegaya, xadiis kale oo noocan oo kale ku saabsan baa jira oo Caaisha ay soo warisay, oo nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa qadaa axadukum xajahu falyucajil alrixlata ilaa ahlih fa innahu acdamu liajrih. Hadduu midkiin xajkiisa soo guto, falyucajil alrixlata ilaa ahlih, ha dedejiyo socdaalka uu soo socdaalaayo oo u soo kicitimaayo yacni ehelkiis, fa innahu acdamu liajrih.
Inuu u soo degdegaa ehelkiisa markuu xajka soo dhammaystaa, ajarkiisa taasaa u weyni badan, ajarkiisa taas ayaa u weynay badan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Xaakim iyo Daara Qutni, Albaanina wuxuu yidhi waa xasan ayuu yidhi. Baabka 176, baabu istixbaabi alquduumi cala ahlihi nahaaran wa karaahatihi fi lleyli ligayri xaaja. Baabu istixbaabi alquduumi, imaatinka in la jeclaysanaayuu u baab yahay, calaa ahlihi ehelkiisa uu yimaado, nahaaran goor maalina uu yimaado. Markuu safarka ka soo galo maalin inuu soo galo guriga yimaado inay mustaxab tahay ayuu u baab yahay. Iyo wa karaahatihi, quduumkay u noqonayso imaatinka uu imanaayo inay makruuh tahay oo uu safarkii ka soo gelayo fi leyli habeen, yacni uu ka soo gelayo habeen gudihii, dabeedna gurigii markaysa marka waxaan uu soo dalaq odhanaya habeenkiiba, ligayri xaajatin, dan la'aanteed, dan weyn oo kalifayso lagama maarmaanay haddaynay jirin, waa inaanu goor habeena aanu guure ugu soo gelin reerkii. Ya haddayba dhacdo inuu markaysaa soo galo, dee waxa weeyaan magaalada soo galo oo aan laga warqabin, waa inuu markaysaa meel iska degaa marka, ama albeerka ama wax la mida, ama markaa masjid saasoo kale sameeya. Haddii laakiin la og yahay oo uu hore u soo sheego uu yidhaahdo markaysa markaa dee caawaan soo beeganoo soo gelayaa, hadduu sidaa yidhaahdo oo uu soo ogeysiiyo dhibi kuma sugnaa, guure waa ku soo geli karaa. Laakiin yadaan la filaynin mar keliya inuu waxa weeye markaa dalaq iska soo yidhaahdo oo uun albaabka ku garaaco, ama hadduu furayarsito iska furto uunu la arko isagoo dul taagan, ya yacni waxa weeye tan noocaasoo kale ah in la sameeyo waxwe ma aha. Wuxuu sheikhu ka reebay ligayri xaajatin, yacni baahi weyn haddii aynay jirin oo kalifaysaa, sida cadow inuu ka baqaayo ama khatar weyn inay jirto oo kale oo ay kalifayso, wuxuu ka dhigayaa inay de markaysa markaa xaajo culus inay tahay xaaladdaas oo dee dhib badani ay markaysaa ku jirayso. Taas waa ka reebay sheikhu, yacni ijtihaadan ayuu uga reebay. Waaye bal axaadiista aan carabka marino. Xadiiska 992 dabcadaha qaarkoodna waa xadiiska 1000 raqamkiisu yahay weeye. Oo dabcada Daarulminhaaj waxa weeye raqamka xadiiskani waa 1000 weeye. Can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: idaa ataala axadukum alghaybah, hadduu dheereeyo midkiin alghaybata maqnaanshaha uu maqan yahay, hadduu dheereeyo ehelkiisa ka maqan yahay, falaa yatruqanna, yaanu guuraynin oo guuraynin oo guure ugu soo gelin ahlahu ehelkiisa guure yaanu ugu soo gelin, leylan goor habeena yaanu guure ugu soo gelin habeen gudihii. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo isla saxiixa ku sugan, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka Ilaahay nahaa uu reebay an yatruqa arajulu ahlahu, inuu u soo guureeyo ninku ahlahu ehelkiisa u soo guureeyo oo guure ugu yimaado isagoo safar ku maqnaa, leylan goor habeena gudaheed. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka xadiiskan, labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa ninku hadduu safar ku maqnaa inaanu guuro reerka ugu soo gelin. Marka farqi ma kale lahaa haddii la og yahay oo isa soo sheego iyo haddaanu isa soo sheegin miya. Addaahir sida muuqata waxa weeye waa in haddii aan la ogeyn looga jeedo, taas in looga jeedo. Laakiin telefoonnadan dee hadda la haysta ee dhegta lagu hayo ee marba la odhanaya halkaasaan maraya, intaasaan soo jiraa, waa soo dhowahay, yaa qofkii garan karo ama qiyaasi karo wakhtiga uu soo beegan yahay, markii hore uu soo baxayena isu soo sheegay, ta noocaasi macnihii loo diidaayey meesha waa ka baxay. Macnaha loo diiday waa maxay? Riwaayaadka qaarkood baa sheegaya kay tastaxidda almughiibatu wa tamtashida ashacisa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guure habeen ha ugu soo gelina reerkiinna si ay markaa waxa weeye isu hagaajiso gabadhii laga maqnaa. Tastaxidda yani u xiirato oo kale, yani meelaha qaarkood in Allaha laa yastaxi min alxaq. Marka waxa weeye yani timaha hoosoo kale ay iska xiirto, wa tamtashida ashacisa, tii waxa weeye basaasnayd si ay markaa u feedhato, bimacnaa si ay isu hagaajiso oo xaal xun si aanu ugu arag, si ay caynkaa u samayso, guuro iyadaan laga warqabin mar keliya yaanu iska soo dalaq odhan. Marka maadaama xadiisku sheegaayo cillada sheegaayo, dee haddii la ogaa waxa weeye way dhacaysaa, yacni waxa weeye inay markaa ishagaajiso way dhacaysa, oo dee waxa weye iyadii ishagaajiso, gurigii hagaajiso, carruurtii hagaajiso, yacni xaal xun inaanu ku arag waa ka imanaysa. Marka sababtii cilladii loo diidayey maadaamay caynkaas ahayd, Cilladii hadday meesha ka baxdo, alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Oo waxa weeye istixdaadu almughiiba wa imtishaadu shacisa, dee waa xasilay baa la odhanayaa. Marka farqi ma kale laha hadduu markaysa marka waxaan yani magaalada seexdo oo ka soo toosay iyo oo dabeed markaysa maalnimadii u yimaado, iyo hadduu yidhahdo habeenkan soo gelaya, saaka waa soo baxayaayoo caawan markaysaa soo beeganahayo, yani caawaan soo gelaya, yani dee waxa farqi markaa ma kale leh. Marka cilladii marka hadday meesha ka baxdo, iyada markaa ishkaal kuma sugnaa. Oo cilladu dee waxa weeye xukum lafdigiisu caam yahay uu khaas yeelaa. Masaladaasi dee waxaa loo baahan yahay in la fahmaa loo baahan yahay. Xukum uu markaysaga lafdigiisu khaas yahayna caam buu ka dhigaa, oo dee cilladii waana khaas yeeshaa waana caam yeeshaa, xukunkiina waana camimaysaa waana khasisaysaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Yacni xukum caama cilladu inay khaas yeesho waa dhacdaa. Cilladu hadday khaaso tahay xukunku khaas buu noqonaya, walow lafdigiisu caam ha noqdo. Waqad tucammimu waana caam yeeshaayo, xukum lafdigiisu khaas yahayna caam inay ka dhigto cilladu waa dhacdaa, laakiin inay ibtaalisaa ma dhici karto oo xukunkii ma burin karto. Marka halkanna waxay noqonaysaa noocii cilladu khasisaysay bay noqonaysaa. Xadiiska hore iyo xadiiska dambe lafdigoodu waa kala caamsan yahay. Xadiiska hore wuxuu sheegay idaa ataala axadukum alghaybata falaa yatruqanna ahlahu leylan. Marka muxuu ku qaydayaa maqnaanshuhu inuu dheeraa ayuu kaa hore ku qayday. Ka dambe markaa ma qaydin oo yani markaa kuma gaar yeelin ka dheer, kuma gaar yeelin. Marka waxa weeye ma waxaa lagu qaydayaa kaa dheer baa lagu qaydayaa, mise waxa weeye safaroo dhan walow haba gaabnaadabe wuxuu noqonayaa markaysaga guure habeen aanu uga soo gelin yadaan laga warqabin. Daahirku wuxuu yahay markaa waa in safarka dheer lagu qaydayo, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yahaan safarka gaaban laftiisa haddaan la filaynin inuu yimaado waa la mid. Safarku hadduu gaaban yahay laakiin la moodaayo inuu wakhti dheer maqnaanayo, ruux markaa yaro baxay oo markaysa marka waxaan habeen marka waxaan yani dee dhaxay oo yidhi markaysa habeen baan maqnaanayaa oo dabeed markaysaa soo noqday, iyo qof dee la filaayo inuu muddo maqnaanayo oo wakhti yarba markaysaa ha maqnaadee intuu sidaa u tego la sii dee teg ayuu haddana markaysa marka habeenkii intuu soo noqday uu dalaq iska soo yidhi. Ya yacni tan noocaasi waxa weeye yani waxa iyadu ma fiicna, waxay la mid noqonaysaa kii waxa weeye markaa dheeraabay markaysaa la mid noqonaysaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Marka alghayba iyo alghiiba kala jiraan, inaan isku qaldin. Alghiiba waa xantii, xanta iyada qaynku waa hoos dhigan yihi, laakiin alghayba waa maqnaanshihii weeye, maqnaanshihii weeye. Waayahay guuraha caynkaasee isagaa ninkii la filay inuu iska soo galo, sida badan ragga marka waxa weeye dee hinaasaha ah, ragga hinaasaha badan ayaa markaa sameeya, oo iyadoo intuu maqnaado iska aamuso unbuu soo yimaadaa oo mar keliyo markaasunbuu dalaq intuu soo yidhahdo guriga ifiya bali wax ku jiraan. Ya marka dee waxa weeye dadka laftooda dee waa markaysa marka waxaan yani kalsoonida ay isku qabeen yani meeshii waxba yeeliis. Xadiiska 993, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yatruqu ahlahu leyla. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray laa yatruqu ahlahu midaan guure ugu soo gelin ehelkiisa leylan goor habeena, isagoo safar ku maqan midaan guure ku soo gelin buu ahaan jiray. Yacni mar keliya aan guriga iska soo gelin goor habeena. Wa kaana ya'tiihim ghudwatan aw cashiyatan, wuxuu u iman jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ghudwatan goor subaxnimo ah, aw cashiyatan ama goor gelin dambe ah ayuu u iman jiray. Cashiyada waxaa loo jeedaa gelin dambaa loo jeedaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Altruuqu almajii'u fi lleyl, waa guuraha weeye, waa goor habeennimo in la yimaado, yacni taas weeye. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.